Mowduuc maantaan ku jirno waxaa waaye lafdiga salaam faafintiisa waaye. Nacam, haddii aan sii fiirina, salaam macno badan ayaa ku imaadaa, isagoo ism Ilaahay, Assalaam, Almalik Alquduus, Assalaamu Almu'min Almuhaymin, isagoo ism Ilaahay. Waxaa kalood ku imaadaa isagoo taxiyah ah, fasallimuu calaa anfusikum. Waxaa kalood ku imaadaa assalaamatu min ashari, isagoo balaaye laga nabadgalay, siduu Ilaahay leeyahay: fasalaamun laka min asxaabi alyamiin. Afar, waxaad ku imaadaa khayr, salaam oo khayr loola jeeda, salaamun hiya, waa khayr meel yaalla habeenkaas, xataa madlaci alfajri. Shan, salaam oo ammaan loola jeeda, athanaa'u aljamiil, salaamun calaa Nuuxin, salaamun calaa Ibraahiima. Markaas ammaan ayaa loola jeedaa. Salaam oo janno loola jeeda, lahum daaru salaam, wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Ayuha alikhwa, salaamta ismun oo min asmaa illaahi waaye. Qur'aanka markii la fiiriyey, 27 aayadood ayaa ku soo aroortay. Culammada qaar waxay leeyihiin Qur'aanka 42 waaye, 42 aayadood ku soo aroortay, laakiin isagoo salaam loola jeeda 28 waaye. Axaadiidda rasuulkeena sugnaay salawaatullaahi wasalaamu ku soo aroortana waa 65 xadiid waaye. Allah wuxuuna amray inaan issalaamo. Salaanta waa calaamadda mu'miniinta lagu garta adduunkan. Waa salaanta ahlu jannada waxay isku salaamaan waaye. Allah subxaanahu wa tacaala waxaana amray rasuulkiisa inaan aan ku sallino oon ku salaamna, oo wuxuu leeyahay: ina Allaha, Allah io wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, nabiga ayay ku salliyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta reer hebel la dhihi maayo, dadka midoobaayeen, dadka caddaayeen, Oroba, Africa, Aasiya looga dhawaaqi maayo, hebel lama dhihin. Uniformkaas macaanka badan, yaa ayuha aladiina aamanuu, 89 jeer ayaad Ilaahay mu'miniintu dhuuqaa, yaa ayuha aladiina. Qur'aanka fiira markaas ayada marka yaa ayuha aladiina aad maqasha, dhegta kuruqaad oo laba unbaa mid e, in khayr lagu sheegaa, in shar lagaa reebaa. Hadda waxaana la leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu cala annabiy, salluu wasallimuu, macnaha ku salliya nabiga. Allah iyo rasuulkiisa way ku salliyeenaan alamra. Allah wuxuu leeyahay: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan. Guryaha markaad tagtaan, hadday xaafad tahay iyo haddaad gurigiina yahaba, salaama, barako waaye, dayib waaye. Arrintaas anigu Soomaalida caadi uma lihin, waa inaan barannaa aayadda Qur'aankan aan ku camalfalnaa. Baloodkaada ciddaada markaas tegaysa, assalaamu calaykum dhih ayaad Allana leeyahay, barako ayaa ku sugan. Nacam, nabiga ayaa waxaa leeyahay mu'miniinta markay ku imaadaan, faqul salaamun calaykum, dhihi salaam. Waxaa la leeyahay dadka mu'miniinta eh markii ay ardaalyaalka iyo qaaqliyaalka ka hor imaadaan iyo dadka macangaga eh, waxay leeyihiin qaaluu salaaman ayay dhahayeen. Nacam, sidaa darteed salaamta aayaad Qur'aan ku soo aroorto wax la koobi karaayo ma aha. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaad nagu gubaabinayaa alla horta salaamta, assalaamu calaya, salaamun calayhi, assalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcatu xaya, salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, salaamun calaa Muusa wa Haaruun, salaamun calaa Ibraahiim, salaamun calaa Ilyaasiin, salaamun laka min asxaabi alyamiin, salaamun hiya xataa madlaci alfajri. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Alla waa abuuray Aadan, suuradiisa aad ka abuuray. Ilaahay suuradiisa maha, Aadanka naftiisa suuradiisa ayaa laga abuuray. Markii la abuuray, alla waxaa la yidhi: "Istaag, kac eh, kuwaas meesha fadhiya u tag." Waxa meesha fadhiyana malaa'ig waaye. Salaam, waxay kugu jawaabaanna fiiri. Waa u tago oo wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum," ayaad ku dhahay. Waa maalinka abuna Aadan la abuuray. Bilcaan iyo caruur iyo beer iyo bar iyo dukaan iyo midna haddaa la abuuray, waa istaagay. Allahu akbar! Baasha qiimaheeda fiiri, waaba nagula anqariba, anqariskeenaba salaam ayaa noqday. Abunaa Aadan waxaaba lagu afballaabay oo lagu anqari malaa'igta: "Kac, u tag oo salaam." Malaa'igta waxay ku yidhaahdeen macnaha: "Calaykum assalaam waraxmatullaahi." Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim waaye. Waraxmatullaahi ayay ku ziyaadiyeen ayaga. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi: "Assalaamu ismun min asmaa illaah," asmaa ism, magac Ilaahay waaye ee fafshuu baynakum, faafiya, dhexdiina ku faafiya. Fa ina arajula almuslim idaa mara biqowmin falyusallim calayhim fazaaduu lahu macnaa fadlu daraja. Ha isa salaameena muslimiinta hadday is soo maraan. Xadiid kale Abaa Hureyre wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi, xadiidkan waa xadiid asiga keliya khudbada inaan ka dhigano ku celcelina fiican waaye. May maqlaysiin? Diyaar ma tihiin? Maqlow rasuulkeena subanaay wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay: "Laa tadkhulu ljanna," janno geli maysiin. Allah, laa ilaaha illa waa ma dhahnee? May, janno geli maysiin xataa tu'minuu, ilaa aad Ilaahay ku rumayseen. Soomaaliyay, bal hadalkaan dhegeysi. Janno geli maysiin ilaa aad Ilaahay ku rumaysiin. Koo, walaa tu'minuu, Allana rumayni maysiin, xataa taxaabuu, intaad iska jeclaataan. Intaan keliya xataan ku joojina khudbeena, ka warrama. Rasuulku muxuu leeyahay? Ilaahay rumayni maysiin ilaa aad iska jeclaataan. Maanta intaan ka joognaa, laa yu'min axadum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, wuu nabiga leeyahay. Intay naftaada la jecesha, hadday beer tahay, hadday balood tahay, hadday xoolo yihiin, haddaad caafimaad yahay, wax walba intay naftaada la jecel yahay la jeclaaw ayaa la dhahaa. Maanta tartan iyo islugoyn iyo macnaha maxog isku dhufay iyo campaign iyo waxaas ma jiraan. Iimaanba lama qabo markaas. Marka iimaanka originaalka maxaa waaye? Waa iimaanka mu'miniinta la jecel yaha waaye, kulligooda la jecel yahay. Bal xadiidkan dhidhimina: laa xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Ilaahayna rumayni maysan oo laa ilaaha ila Allahu intay marta maye, Ilaahay rumayni maysiin xataa taxaabuu, inaan isjeclaana ayaa iimaankeena lagu xiray. Awlaa arkaan islaamka waxaan u haysanay an tumina billahi malaa'ikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil aakhir wa shay khayrihi. Intaas hadda maanta waa nagala diiday. Maya, iimaan ma qabtiin ilaa aad iska jeclaatiin. Annaga hadee aanan isjecleen, iimaankeena fake waaye, original maha. Iimaanka originaalka maxaa waaye? Walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Maxaan isku jeclaanaa? Dadka lacag lama gaarna. Dadka maxaan isku jeclaanaa? Daawada la isku jeclaanaa baanool ma aha, ma aha sharoobo, ma aha cirbid, ma aha xoolo, ma aha. Daawada la isku jeclaanaa rasuulkeena suban ayaa noo sheegay: "Awalaa adullukum calaa shay idaa facaltumuuhu taxaababtum?" Waxaad isku jeclaataan ma idiin sheegaa? Haa, ufshu salaama baynakum, salaamta faafiya. Wallaahi bilaahi, waa rasuulkeena subana, waa runtiis. Adiga naftaada oo socoto, qof haddaad ka hor imaado, "Assalaamu calaykum" markaad u dhaha, seed noqoni? Beerkaa kuu qabooba. Cadowgaada maaha, waa naskiixa waaye saaxiibka. Wacalaykum assalaam waraxmatullah, fahmaa kaa soo biye. Laakiin qof haddaad kaa hor imaado ku salaami weeye, shakiyaa kugu dhaca. Maxaas kugu dhirfiya? Maxaas yeela akhwaanow? Gafuurka oo taastaaga alle, shakiyaa ku galaa. Markaas ayada inay daawo tahay adi naftaada waa arkaaba. Haddaanba dabada qaad, dadka ku salaamaa iyo dadka kala fiiri. Nabiga daawada aan isku jeclaanayna oo iimaankeena salaamta ayaa lagu xiray. Xudayfa wuxuu leeyahay, Nabiga ayaa wuxuu leeyahay: Ina almu'mina ida altaqa almu'min fasallama calayhi waakhada biyadihi fasaafixa tanaatharat khadaayaahuma kamaa yatanaatharu waraaqu shajar. Labada mu'miniinta hadday iska hor imaadaan oo issaamaan, gacanta isgeliyaan, gacanta ay isku qabtaan, gelinta af Soomaaliya si kale u fasiritaa laga yaabaa, ay gacanta isu qabtaan, salaanta ay isgeliyeen Soomaaliha tidhahdee, ee labada nin oo gacanta saan isu saareen oo issalaameen, labada bilcaantana waa la too, dembigoodaa daadana sida geedka jilaalka markii la gaaro oo celaantiisa angegto dabaysha ay u daadini ayaa dembigii kaa daadana. Markaas ayada haddee dadka waxay leeyihiin, macnaha ha issalaamine, cuduraa jira, daacuunaa jira, koronaa jira, ha issalaamine. Yaana dhahaa gaal ii gaalla jireen ayaa fikraddaas qaba. Ayaga waa issalaamayeen, saana islihiin kulle. Fiiri, koroonaha markaad jiray gaalada kulli saana islihiin, ii gaala jireenka saana waa diidaan. Allahu akbar, shaydaan sidaad noo gala fiiriye. Saan waa sunnada rasuulkeena subanaay, waa sidee dembigii ku daadaay saankii oo labada gacmood waaba istaago, tii daawada iskaa celinaa. Tiqsigaa waxaa la yidhaahdaa xaasid waa oo shahadii caanaha markii aad ku dhacaa laba baalaad leeyahay, baalkoona daawaad ku wataa, baalkoona sun, baalka suntaad gelinaa kuyi, baalka daawadaad kor u haynaa. Saa darteed isku wadarid hore dib usiiyaa la dhahaa. Markaas ayada hadda bal shaydaan sida noo galay, labada nin gacantii daawada aheed oo dembiga ugu daadanaa waa lagaa celinaa, gabdhaa la siinaa. Marka gaalla kordhabay gaaloosibay ayaa arrintaas ayaa wadata. Marka saa darteed dembigaa noogala daadina waaba alxamdulilah.